Ismaaciil Cabdi Ibraahim baa laydhaha, shaqaalaha dowladda, wasaaradda dalxiiskan ka tirsanahay. Meeshan Dhagax Kurana ninkii loogu horqoray baana wasiir la odhan jiray Cismaan Cali Bile oo reer Saylac berigii hore ahaa yaaba halkan noogu yimi markuu ninka saamiye idaacadda had iyo jeer laga wareystay Maxamed Dheere laydhaha yaa halkan iigu yimi. Anuu maqaaxidana waab tahay, masaajidku aanu jirin, daarahaanu dhislay aanu jirin, oon waab halkaa ka sameeyey iyo Maxamed Dheere noo yimi. Haddii uu noo yimidna waxii aanaan cilmi u lahayn arki jirnin, laakiin yuu yidhi waxaasaa loo baahan yahay. Anaa kaxeeyoo geeyey. Maalintii saddexaad buu igu ballan qaaday inuu wasiirku u yimaado. Wasiirku halkan noogu yimi, waaba uu nala fadhiistay halkan. Dadkii miyiga ka joogay halkan joogayna jaadku u qaaday. Nin aataarta iyo macnayaasheeda iyo aqoonteeda le buu ahaa, Alla u naxariistay. Intii ka dambeysayna doorta wax nagu soo kordha mooye waxba nagamay dhicin.
Goobtani waxay magaalada Hargeysa u jirtaa in ka yar 40 kilomitir. Halkani waa deegaanka Dhagax Kuure. Waxa ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ugu waaweyn Somaliland. Goobtan waxaa ku kaydsan aathaarta qadiimiga ah ee soo jireenka, taasoo lagu qiyaaso kumanaan sanno ina ay jirtay deegaankani. Halkani waa goob ka mida deegaanka Dhagax Kuure. Dhagaxan weyn ee salbaxa waxa haya dhagaxaan aad u yaryar. Sidoo kale dadkii ku noolaan jiray qarniyo kahor waxay goobtan ay ku sawireen lo'da ugu tirada badan ee inta taariikhda la og yahay Somaliland. Waxaad ka mid ahayd dadkii u soo dalxiis tegey aathaarta qadiimiga ee Dhagax Kuure. Bal maxay kaaga dhigan tahay buurtan amba buurahan Dhagax Kuure?
Waxay iga dhigan tahay farxad. Carruurtaydii baan wataa, waan soo dalxiis tegey, Hargeysaan ka imid. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dalxiis tagoon imaado buurtan qadiimiga.
Bal waxyaabaha indhahaagu arkeen ee ku cajabgeliya maxaa ka mid?
Walaal, waxaa ka mid ah wallaahi wax badan, wax badan. De waxaynu arkayno dhagaxaanta aynu arkayno, daayeerka buuraha saaran, wax badan oo dee aadan hore u arag baan arkayaa. Marka wallaahi aad baan ugu faraxsanahay.
Waxyaalaha kale ee aad diiday maxaa ka mid ah intaad goobtan joogtay ee aad istiri in waxaan wax laga bedelo?
Wallaahi ni waxaas leeyahay kolley ra'yigayga waxay u baahan tahay in shaqo badan laga qabto, oo ka mid ah in meelo lagu nasto oo kuraas la dhigo, in macno la ilaaliyo oo dadkan imanaya xitaa laftigoodu la eego. Dee dadkan imanaya ma wada fiicna. Marka wax badan bay wallaahi u baahan tahay in laga qabto.
Waxaa ku qoran horta waxa u badan loo baa ku qoran, waxaa ku qoran shabeel waa ku qoran, waxyaaba dibi way ku qoran tahay meelo gaara. Dee fara aynaan garanayno oo inagu aynaan ka hadlinayno waa ku qoran yihin, mala socdaa. Waa waxyaabaha haddii aan la yaabnay markii aanu hoos u dhaadhacnay ama aan dadkeennuba maanta haddaynu inagu dhimanno ilaahayba ina rogo ama aynu halkaaba ka baxno waddanka Somaliland la yidhaah, raad madaaraha Hargeysa oo qura ma jirayaan. Dee daaru raad maaha. Dadku ummaddii waddanka ka tagtay raadkaasay lahayd iyo wax la mid iyo wax ka horreeyey. Marka goobta waa goob wanaagsan, laakiin waxaan waa goob Hargeysa u dhow. Waxaanu u baahannay dee meel baa loo diro ay nimanku joogaan oo ilaaliyaanuun maahe, tamar naga weyn baanu u baahannay.
Goobtan aathaarta qadiimiga ah inta aynu ku guda jirnay bilicda iyo quruxda, waxaa sidoo kale indhahaagu ay arkayaan in bulshada soo booqata ay saameyn ku reebeen aathaarta qadiimiga, iyagoona ku qoraya magacyo kala duwan oo ay iyagu jeclaysteen, balse aanay garanayn waxyeelada iyo dhibaatada ay u geysan karaan aathaartan qadiimiga ah ee soo jirta in ka badan kumanaan sanno. Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, deegaanka Dhagax Kuure, aathaarta qadiimiga ee gobolka Gabiley.